Gabadhan lagu magacaabo Lucina Shariif ayaa waxaa la waayay qof ku soo booqda xabsiga ay markaasi ku jirtay, waxaana haatan ay taageero waaweyn ka heleysaa xidiga lagu magacaabo Daahir Calasow iyo wiilal kale oo caanka ah baraha bulshada, maadaama ay tahay gabadha ugu quruxda badan marka loo eego gabdhaha Soomaalida. Waxaana muuqaalo ay iyada duubtay iska soo duubaya ajaaniib ku kala nool qaaradaha caalamka. Gabadhan Lucina Shariif ayaa waxaa laga yaabaa in lasoo deeyo si markaasi loo geeyo xarun caafimaad oo xaaladeeda loogu dabiibo. Shuute ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu iska diiday kiiska Lucina Shariif oo loo gudbiyey, maadaama iyadu haatan ay xiran tahay. Gabadhan ayaa xiritaankeeda waxaa ka dhashay dood fara badan, islamarkaana buuq ka abuurmay social mediaha. Waxaa la doonayaa in lasoo daayo gabadhani maadaama ay tahay gabadh aada u wanaagsan islamarkaana ah boqorad. Lucina Shariif ayaa inta badan waxay caan ku tahay in ay la dagaalanto cidda markaasi kasoo horjeeda, islamarkaana mudanka uu leeyahay qofkaasi ee marsiiso. Waa gabadh geesiyad ah oo dagaalyahanad ah. Waxaa wata dhalinyarada ku sugan baraha bulshada, iyadoona taageero aada u fara badan ay ka heleyso. Balse waxa ay xabsiga dhexe ee Muqdisho ku dhibaatooneysaa gabadha. Lucina Shariif ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in laga soo daayo xabsiga dhexe, islamarkaana waayihii dambe ay ku xirneed. Gabadhan ayaa taageero waaweyn ka heleysa dad badan oo caanka ah baraha bulshada, islamarkaana aada u taageersan. Gabadhan ayaa ah gabadh dagaalyahanada, islamarkaana isbarta gabdhaha markaasi ka hor imaada. Saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Sii share gareeya si aad ula socotaan muuqaalada kale. Channelkan Guuxa TV soo subscribe gareeya. Nabadgelyo.
Arrintii gabdhahan ka dabageenaya, soo dhawaada. Horta annaga gabar Nashaad la yidhaaha meesha nooga jirta iyo Luusina, labadu waa gabdhaheennii. Reecay Saleemaan haddaan nahay waa tashanay, waxaana niri Nashaad meesha laga soo saari maa ilaa Luusina lasoo saaro. Arrin baa hadda idin soo gaaray, gabdhihii waa la heshiisiiyey oo waxba kama jiraan. Warka nadkiisii anaa inii haya, wax heshiisoo dhacay ma leh. Xaaladduna waxay istaagtay biyo kama dhibcaan, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Ma garanaysa? Meeshii ugu dambaysay oo ugu xumeed ayay maanta taagan tahay. Markii la tegey maxkamadda oo la iswarsaday, waxaa la yidhi: "Niman yahow, maxkamad iyo Shiiqaal Sharaaf iyo Dhulmahante waa wada hadleen." Waxaa la yidhi: "Arrintan maxkamadda intaysa xukun ku dhawaaqin heshiis ma gaari kartiin." Ha aa la yidhi, hal maxkamada hartaa li intaysa maxkamaddaas kale loo gudbin oo finalka ah ka hor heshiis ma gaaraysi kartiin. Waa la iswarsaday. Gabdhahan hadda haddii la xiro waxba heli maysiina la yidhi. Gabdhahan heshiisiino, aan walaalayno, aanana kala dirno, hana la sii daayo dadka. Mid yar oo fiyuus ka dhex arkay Ciryaamo mid la leeyahay maaragta, oo aniga xitaa maalin dhowd aan xirnaayo, ka daba dhidhilaaba video tusaaya, midka oo dambi baarista isku sheegaya, mid ka daba dhidhidhi lahaa oo danta uu leeyahay anigu aan garan ahaba iyo shaqadiisu waxa ay tahay oon ku wareeraba iyo waxa uu ka haya magaaladan. Kiibaa isa soo maqiiqo gabdhihii iyo dadkii arrimihii ka hadlaayeen oo recording ula dhaqaaqa, clipyadii diray TikTok oo aarkasanaa ka dhex sheegayaa la arkay wixii maxkamadda ka socday horteeda. Geesaha la iska fiirshay. Waxaa la yidhi may. Nimankii Dhulmaanta waxay soo istaageen gabadhu la yidhaahdo, ila gabadhi waa gabar gacmo badan ku dhex jiraane, Gabadha la yidhaahdo Lucina video ha duubto raaligelin ah oo apologize ah, ha dhigto TikTokgeeda. Taasu ma dhacaysaa layidhi, videona la dhigi maayo. Gabdhaha waa heshiinay iyagoo leh video isla dhigayaan, akoomadooda soo dhigayaan, ha isgarab istaagaan. Haddaad video raaligelin gooni u rabtiin Dhulmaantow, maxkamadaad duubanaysa videogaas gabadha inkaga duubaysa, gooniyaana loo dhigaa, public la dhigi maayo. Waa hadda sida ow yaha hadalku. Anigu macnaha ma rabo inaan hawlo aan Dhulmaantana qalad ka geli maayo, asharaafna ka geli maayo. Sida dhexdhexaadka ah oo alxaqaaniga aan ii sheegaya wixii meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi maya, warqaabkii Dayax Dalnuurshe iyo Luzina ay maaragtay isku garab istaageen, oo I mean Dayax Dalnuurshe iyo CK oo kale isku garab istaagen, waa heshiina walaashay, qaabkaas aan ka dhigna. Maya.